Shirkadda Somtel oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn Soomaaliya ayaa maanta waxay soo bandhigtay adeeg cusub oo ay ugu talagashay macaamiisheeda. Adeegaasi ayaa waxaa lagu magacaabaa eSIM, waxaana ka faa'iidaysan doona macaamiisha shirkadda. Munaasabad lagu soo bandhigayay adeegaasi cusub ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda, culimo, qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa kasoo qaybgalay munaasabadda lagu soo bandhigayay adeega cusub ee eSIM, kaas oo ay shirkadda Somtel ugu talagashay macaamiisheeda. Shirkadda Somtel ayaa maanta waxay abaalmarisay mid ka mid ah macaamiisheeda oo ku guulaystay gaari qaali ah, gaarigaasi oo lagu magacaabo Hyundai, wuxuuna ka mid yahay gawaarida ugu qaalisan xilligan dunida. Madaxa waaxda ganacsiga suuqgeynta shirkadda Somtel, Cabdulaahi Cali Caamir, oo ugu horeyn ka hadlay munaasabadda, ayaa waxa uu ka warbixiyey adeega cusub ay maanta soo bandhigeen iyo sidoo kale abaalmarinta ay bixinayaan.
Munaasabaddan waxay iskugu jirtaa labo, sida aad ku arkaysaan sloganka meesha suran. Tan hore oo ah inaan adeeg cusub maanta daah furayno, iyo tan labaad oo ah inaan guulaystayaal meesha horta waxaa jooga guulaystihii ku guulaystay gaariga Hyundaiga ah oo aan ballan qaadnay maalintii aan xafladdan ku shubo ku guulaysta aan furno ee 7dii Julaay. Macmiilkii ku guulaystay ayaa meeshan fadhiya maantay. Waxaa guddoonsiin doona, insha Allahu, madaxda halkan nala fadhida guddoonsiin doona. Adeegan eSIM oo aan furayno oo uga horeeya xafladeennan waa adeeg runtii ku cusub dalka Africa. Markii la yidhaahdo, waxaan nahay Soomaaliya waxay tahay waddankii afraad. Waxaa inagaga horreeyey waddamada South Africa, Nigeria iyo Kenya. Waddankii saddexaad, waddankii afraad waa Soomaaliya. Shirkadda Somtel ayaana hirgelisay adeegaas cusub. Adeegan eSIM dabcan teknolojiyadu mar walba marka ka dambeysa way sii fududaanaysaa. Simkaarku wuxuu soo maray marxalado kala nooca oo mar uu ahaa simkaarkii oo dhammaystiran, mar uu ahaa nano, mar walba wuxuu la socday mobaylada soo baxaya. Markii ugu dambeysay oo nanoha waa waxa ku xigay simless. Maanta waxaan halkan u fadhinaa inaan xarigga ka jarno adeegaas casriga ah ee eSIM.
Dhanka kale, qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabadda ayaa iyagana waxay ku ammaaneen shirkadda Somtel sida ay u garab taagan tahay macaamiisheeda.
Marka sidaasi aawadeed waxaan bogaadinaynaa oo aan dhiirigelinaynaa oo aan mar weliba leenahay horay u socda dadaalka ay sameynayaan shirkadaha isgaarsiinta oo ay Somtel maanta iyada ay noqotay midda ugu firfircoon ee Hormuud iyo kuwii kale ayagana Dahabshiil iyo bangiyadii kale ayagana qaybtoodii, iyagoo aanan meesha ka saarayn, laakiin waxaan Somtel si gaar ah idinkugu hambalyaynaynaa. Aniga si gaar ah farxad iyo si guudba markaan usoo laabto, gaarigii ugu horreeyey inay marwo beeraley ay ku guulaysato waxay ii tahay sharaf gaar ah, maxaa yeele wax badan indhahayga geeley leen arki jira iyadoo wax daldalanayso. Maanta waxaan filayaa beeraleyda inay kusoo biiri doonto wax badanna Somtel oo beeraley iyagoo yaambooyinkooda wata xataa lagu arki doono fagaarayaasha Somtel ay ka howlgasho. Hambalyo waxaan leenahay War Madiino, geelaydana ishooda Allah kaa qabto.
Waxaa qiiro i geliyey runtii gabadhii beeraleyda ahayd oo gaariga ku guulaysatay oo la guddoonsiiyey. Taas waxaa kaaga cad inaysan meesha qabiil jirin, inaysan meesha ninjeclaysi jirin, inaysan shirkaddu ay tahay shirkad daafuran. Qof beeraley asoo beertiisa jooga in la yidhahdo bakhtiyaanasiib baa heshay, weliba gaariyaa heshay in la yidhahdo, wax sahlan maaha. Runtii waxay taas caddaynaysaa in shirkaddiinu ay tahay shirkad la isku hadlayn karo, la aamini karo. Aad iyo aad ugu mahadsantihin. Waxaan rabaa kale inaan mar kale aan idhaahdo gobolladana kolley waad joogtaan, horaha loo geeyo barnaamijyadaas socda laftirkoodii gobollada in lagu qabto. Waa soo jeedinaya in gobollada la geeyo laftirkoodii si live aysan noqon keliya Muqdisho, aysan noqon xafladaha waaweyn ee laftirkooda meel aad meesha joogta laga dhigo si dadku ay ugu dhawaadaan, maxaa la yidhahdaa, barnaamijka idinka wadaan. Marka intaasaan horta kusoo koobaya warkayga.
Qaar ka mid a dadkii maanta shirkadda Somtel ay abaalmarinta siisay oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay ka warbixiyeen dareenkooda farxadeed.
Aad iyo aad aa u mahadsantihiin Dahabshiil iyo Somtel, 100% aad iyo aad aa u mahadsan yihiin. Waa ku farxay, farxadeeda lama koobi karo. Aad iyo aad baa ugu qanacsanahay. Anigoo beeraha jooga baa lii sheegay. Waa farxad qaliixa oo beerta la fali waayay.
Wallaahi dhowr mar aa ku shubtay adeega Jimca, Jimca Mubaarak.
Iyo ku hadalkii ku hadlayay.
Farxaddeeda lama soo koobi karo. Waxaan ku guuleystay waxbarasho jaamacadeed aan ku guuleystay, maasha Allah. Gabadheedaan siiye, waxay dhigataa Jaamacadda Muqdisho. Marka waxay ahayd dad badanaana xataa ugu baaqay inay siimkaaro qaataan ay ku guuleystaan. Haddana siimkaaro kale waa rabaa.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray wasiirka wasaaradda boosta isgaarsiinta ee xukuumadda Soomaaliya, wuxuuna shirkadda Somtel ku ammaanay adeega cusub ay soo bandhigeen.
Shirkadda Dahabshiil waxaan aada ugu mahad celinayaa martiqaadkan iyo sharafta inagu sharfeen inaan kala soo qayb galno daahfurkan labada arrimood oo meesha lasoo bandhigay, midu tahay eSIM-ka, midna tahay barnaamijkan abaalmarinta ay u abaalmarinayaan macaamiishooda. Marka horta waxaan u mahadinayaa, waxaan lahay aada usoo dhaweynaya una mataqaanaa taageeraya shirkadda inay adeegan bixiso, inay soo dhaweyso dadka macaamiisheeda, inay macaamiisheeda wax ku celiso, iyo in ay ka fikirto waxa ay ku celinayso laftooda in wax macno leh oo wax kordhinaya ay noqdaan, oo in arday la siiyo scholarship waa wax aada u weyn oo saameyn weyna leh. Waxaan Maamadiino aada uga bogaadinaya lafteedu maanta markay meesha soo istaagtay, hadiyaddii ay meesha ka heshay inay tiri wiilkayga wax ku baraya, waa macno weyn ayay leedahay. Waxbarashadu waa waxyaabaha aasaaska oo ah ummaddeena iyo horumarkeenu ina meel gaaro. Annaga ka dowlad ahaan marka mas-uuliyaddana saaran waxay tahay, maadaama adeegii isgaarsiinta ay shirkado barabyada ay bixiyaan, mas-uuliyaddana saaran waxay tahay laba arrimood. Mid, inaan siyaasad guud oo waddanka siyaasaddiisa iyo waxaan u aragno aragti aan ka yeelano, siyaasaddaasna aan kala shaqeyno intay khuseyso dhan, ama ha noqoto dowlad goboleedyada, ama ha noqoto dowladda dhexe, ama ha noqoto shirkadaha iyo macaamiisha isticmaala adeegyada. Waxaa kaloo dheer oo la abuuray oo sharcigii la baaskareeyo telecommunication lagu abuuray hay'adda isgaarsiinta qaranka oo mas-uul ka ah sharci dejinta iyo mataqaanaa inay korjoogteyso la xisaabtanka shirkadaha isgaarsiinta.
Farxaan Maxamed Xuseen, Idaacadda Kulmiye, Muqdisho.